Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay xeerka ay dhowaanta ay badi xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay meelmariyeen. Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ayaa si weyn uga diiriyey xeerkaasi ismaamulka degmooyinka gobolada dalka.
Gobolka Awdal waxaa sharcigaa la baaskareeyey degmooyinkiisa, weliba khaasatan degmooyinkan kor u hayda la odhan jiray ku jiray 8 degmo: Cali Xaydh, Garbadadar, Xariirad, Boon, Quljeed, Xeego, Idhan oo Dila xagga Hargeysa ugu xigto. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa faqraddiisa sideedaad, wuxuu dhigayaa saddexaad degmo sida loo magacaabi karo ama shuruudaha loo cuskan karo. Wuxuu ka hadlayaa qodobkiisa koowaad miisaanka iyo baaxadda iyo bedka dhul ee uu leeyahay. Waxaa kaluu ka hadlayaa qodobkiisa labaad dhaqaalaha degmadaasi soo saari karayso. Waxaa kale oo qodobka sideedaad ku xusan degmooyinka la magacaabay wasaaradda arrimaha guduhu inay muddo 12 bilood ah ku soo kormeerto, dabadeedna ay guddi u saarto, kadibna markaasi qiimayn cusub lagu sameeyo. Waxaa nasiib darraa degmooyinka maalintii la magacaabay ilaa maanta wasaaradda arrimaha guduhu daraad markay xeerka baarlamanku ansixinayeen ay u soo gudbiyeen wax qiimayna laguma samayn. Xeerkaasi gobolka Awdal wuxuu dhaxal siinayaa wixii uu ahaa wax ka duwan. Waxaan maanta idiin sheegayaa war aan cusub oo aan weli la idin siin. Xeerkaasi waa gobolka keliya ee xeerkaasi ka reebay 15 xildhibaan uu ka reebay. Gobolka Awdal waxaa laga dooran jiray afartiisa degmo 64 xildhibaan baa laga dooran jiray. Laakiinse xeerkan cusub, doorashada cusub ee soo socota, reer Awdal wuxuu xeerkaasi ka gooyey 15 xildhibaan. Waxaanay ku geli doonaan 49 xildhibaan bay ku geli doonaan. Waa nasiib darrooyinka maalin walba wax la sii goynayo. Ma garan karayo waxa marka gobollada kale wax u kordhayaan ee xeerashu wax u kordhinayaan, xeerka la sameeyaaba Awdal wax uga gooyo. Tusaaleahaan, xeerkani markuu gobolka Awdal 15 xildhibaan ka gooyey, gobolka Hargeysa wuxuu u kordhiyey 18 xildhibaan. Gobolka Saaxil wuxuu u kordhiyey 9 xildhibaan. Gobolka Togdheer wuxuu u kordhiyey hal xildhibaan, halka gobolka Soolla uu lix xildhibaan ka gooday, gobolka Ceeri Gaabana afar xildhibaan ka gooday. Waa sida lagu geli doono doorashooyinka soo socda. Waxaa haddaba nasiib darradu tahay dadkii lalahaa qayliyay intaasee lahaa waxbaa naga maqan in maanta 15 xildhibaan xeerkaasi ka gooyo. Xeerkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdina waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada Somaliland, kabacdina baarlamanka ugu dambeeyey baa daraad ansixiyey. Intaa meelooduu maray reer Awdal wax alla wuxuu damqaday uu yidhi war dadkaasi way cabanayeen, 15 iyoynaan ka sii goynin ma jirto. Ninka maanta ila degmooyinkaasi dhiibay ahaayeen oo horaa loo magacaabay. Xeerkan laftiisa waxaa ku xusan degmada in la qiimayn karo 12 bilood gudahood, oo la qiimayn karo dakhliga ay soo saarto, oo la qiimayn karo baaxadda dhulka ay ku fadhido, oo la qiimayn karo bableyshanka dad ay haysato, la qiimayn karo resourceskeega. Maxaa loo qiimayn waaye marka la leeyahay D taasaa ku jirtay? Maxaa loo qiimayn waaye? Degmada Dila D bay ahayd, madaxweyne Cigaal baa magacaabay. Maanta inay C u gudubtay ama B u gudubtay ahayd, laakiin iyadoo tiina aanay gudbin in annaga wax naga sii go'aan, gobolka wax ka sii go'aan, waa nasiib darro weyn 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 oo reer Awdal ku kooban.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.